Oo meydadkoodana laga helay ay qaateen yaxaaska iyo masaska. Marka waxaan hadda qiyaasi karno ma aha. Markaan runta idin sheego, dadka u badan 45-ta, 30 ka mid ah qaraabanahay, carruurtooda la qaatay, yaxaaska qaatay. Marka intana waa fadhinaa, dowladdana waa ka hadlaynaa. Dowladdana shan jiingadood meel ay dabeel qaaday 1 milyan ay ku bixisay. Afgooyana dadkii masaakiinta ahaa aa ku baaba'ay biyihii, dadkii meel ay degaan ma haystaan, biyihii intay kuu maraayaan. Hadda gurigayga aniga aan ku leeyahay Afgooye waxay u jirtaa waxaan 1 kilomitr dhammaan, 1000 mitir ay u jirtaa. Beri waxaa laga yaabaa gurigayga inay gaaraan. Biyihii awoodda ay ku socdaanna ma aha biyo caadi u soo baxay, biyaha waxay ku socdaan webigii oo dhinac kale loo soo leexiyey. Marka inaan dareennaa waaye oo dareenkeennan uusan noqon wax oo meeshan laga sheegayo, waa inaan wax dhaqaajinaa, waa inaan wax dhaqaajinaa. Guddoomiye, waxaan ka codsanayaa in guddi degdeg ah oo isku dhaf ah oo xildhibaanada 276-da ah, ina guddi oo degdeg ah oo waxna qabanaya in la magacaabaa sida ugu dhaqsida badanna. Waxaan ka sugaynaa dowladda federaalka muddo 24 saac gudahooda inay Afgooye waxay u talagashay noo soo sheegtaa oona guddigaasna ay la xiriiraan. Waa mahadsan tahay.